Badhasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed oo maanta si jahaad ku qabtay xafiiska uu ku leeyahay magaalada Gabiley ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey 3000 oo xabo oo rasaasa oo ay sheegeen in ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ku qabteen magaalada Wajaale ee dhinaca Itoobiya, taasi oo ciidamada qabtay sarkaal u hadlayey uu sheegay in dadka lagu soo qabtay ee rasaastaasi ay kasoo iibsadeen dhinaca Somaliland. Sidaasna waxa uu sarkaalku ku sheegay maruu ka hadlayay telefishinka ku hadla afka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee SRTV. Haddaba rasaastaasi 3000 ee xabaa ee ciidamada dowlad deegaanku sheegeen in laga soo iibsaday dhinaca Somaliland ayaa waxa uu badhasaabka gobolka Gabiley ku tilmaamay mid aan waxba ka jirin, islamarkaasina aan rasaastaasi laga soo iibsan Somaliland. Waxaanuu badhasaabku intaasi raaciyey inay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay kala shaqeeyeen nabadgelyada markii ay ka jirtay deegaankaasi qalalaasuhu, isla markaasina ay wakhtigaasi u celiyeen hanti badan iyo baabuur lagala soo caray dowlad deegaanka. Hase yeeshee ayna marna suurtagal ahayn in dhinaca Somaliland rasaas looga geliyo dowlad deegaanka. Badhasaabka oo murahaasi ka hadlayana waxau yidhi:
Maanta shirkeedan jaraa'id wuxuu ka hadlayaa 3dii bisha May war ka baxay TV-ga dowlad deegaanada Soomaalida ee Itoobiya, TV-ga la yidhaahdo SRTV ayaa sheegay rasaas lagu daanta shishe ee degmada Wajaale ee ay maamusho Itoobiya. Runtii rasaastaas oo ahayd 3000 oo ay kusoo bandhigeen TV-ga. Waraysigii halkaa uu ka bixiyey korneylka markaa ka hadlayay Jigjiga, dadkii lagu soo qabtayna uu yidhi ay yidhaahdeen waxaanu ka soo iibsanay daanta soke ee Somaliland baanu ka soo iibsanay. Had iyo goor ka shaqeyna nabadgelyada iyo xuduudda qaarka labada wadan ee Somaliland iyo Ethiopia sidii loo ilaalin lahaa. Haddaan dib u yaro noqdo, markii ay rabshaduhu ka socdeen dowlad deegaanada Soomaalida, markii Mustafa Maxamuud Cagjar oo hogaankii kale ay wadeen howlihii dib loogu soo celinayey nabadgelyada deegaanada Soomaalida iyo Ethiopia, runtii anagu qayb libaax labaanu ka qaadanay haddaanu nahay xuduudda ballaaran ee aanu la wadaagno Somaliland Ethiopia, oo runtii aanu ku qabanay baabuur fara badan, dhaqaale iyo lacag aanu celinay. Runtii waxaanu ilaalinay in deegaanada ku xeeran Somaliland iyo xadka ay leedahay, haddii ay la leedahay oo ay ugu weyn tahay magaala ganacsiyeedka Wajaale, in aan hal meel laga billiqaysan, hadday noqon lahayd baanankii, haddii ay noqon lahayd dhaqaalihii kala yaalay degmooyinka. Runtii aanu anaguna nabadgelyadii si xoogan uga shaqeynay ulana ilaalinay, runtiina kuna sinay maamulkaa cusbaa intuu. Laakiin in idaacadun laga sheego laga qurux badan yahay oo aan baaritaankii iyo xogtii aanay labada dowladood wada wadaagin. Had iyo goor waxaanu leenahay midiyaha waxaa laysu marayaa ma fiicna. Haddii xog la helo ama wax la qabto, waxaa fiican in hab dowladeed informationka loo wada helo loogana gun gaadho waxaa jira. Anagu waxaanu qabnaa wax information iyo wax xiriir ay nala soo sameeyeen rasaastaa ku saabsan ma jira, idaacadun baanu ka maqan. Anagu ma qabno marka inay Somaliland ka timid rasaastaa. Waxaanu qabnaa in ay tahay been abuur laga sameynayo labada wadan. Marka waxaan leeyahay saraakiil ku howlan howlaha waa inay had iyo goor ka foojignaadaan oo runtii xogta la wada wadaagaa. Waa amnigu way naga wada dhexeeya, securityka way naga wada dhexeeya, inaynu xogahana isweydaarsano. Wixii labada wadan caqabad ku ahayna wadan kale caqabad buu ku yahay.
Guuleed Cali Ibraahim Ilkacase, SAAB TV, Gabiley.